الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay nawaasikh almubtada'i walkhabar. Sheekha shalay wuxuu noo sheegay, raximah Allahu tacaala, saaxibu alajrumiya, nawaasikhdu inay saddex tahay: kaana iyo akhawaadkeeda, iyo ina iyo akhawaadkeeda, iyo danna iyo akhawaadkeeda. Hadda maanta waxaan inta ka gelaynaa marka kaana iyo akhawaadkeeda marka ay mubtadaha iyo khabarka nasakhayaan oo ay galaan. Awalan, marka hore, kaana wa akhwaatuha. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: فأما كان وأخواتها فإنها ترفع الاسم وتنصب الخبر، وهي كان وأمسى وأضحى وأصبح وأضحى وظل وبات وصار وليس وما ومن فتئ وظل وما دام وما تصرف منها. Wuxuu yidhi: فأما كان, lafdiga kaana ah, iyo wa akhawaatuhaa, kaana walaalahayd, bimacnaa nadaa'iruhaa fi lcamal, kuwa camalka kula midka ah, camal falka kula midka ah, fainahaa, kaanadii iyo akhawaadkeeda, tarfacu, way godaan, alisma, ismiga ayay godaan, wa tansibu alkhabara, khabarkana way kordhigaan. Wa hiya waa 13 xaraf, marka 13 ficil wey. Kaana, kaana weeye. Waxaan ka wadaa thamaaniyata alfaad, saddex sideed lafdi wey. Macnaha sheekh asaa sheegi doona marka la isku gegeeyo 13. Wuxuu ku yidhi: wahiya kaana weye, wa amsaa weye, wa asbaxa weye, wa adxaa weye, wadalla weye, wabaata weye, wasaara weye, walaysa weye, wamaa zaala weye, waman faka weye, wamaa fati'a weye, wamaa barixa weye, wamaa daama weye, wamaa tasarafa minha. Mid walba macnaheeda sheekh wuu sheegi doonaa, laakiin haddaan fasirno waxa weeye: kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu macnaha wuu galabaystay, wa asbaxa wuu waabariistay, wa adxaa barqinkii, macnaha wuxuu waqtiga barqinkii ayuu guda galay, wadalla wuxuu ahaaday, wabaata wuu baryey, wasaara wuu ahaaday, walaysa ma ahaanin, wamaa zaala kama uusan zuulin, waman faka ma uusan ka zuulin, wamaa fati'a ma uusan ka zuulin, wamaa barixa ma uusan ka zuulin, wamaa daama, yani ma uusan, yani wamaa daama ma uusan isana daa'imin weeye, iyo wamaa iladii midkii tasarafa ka sarfoomay minhaa, yani madkuurkan lasoo sheegay wixii ka sarfoomay. Wuxuu ka wadaa wixii ka dhashayoo hadda waa ficil maadi baa la sheegay, ficilkii mudaarica ahaa, ficilkii amarka ahaa, ismu faacilkii, intaba sidii ficilkii maadiga ayay u camal falayaan. Wuu miithaaliyey oo kaanuu ku miithaaliyey. Asbaxa wuxuu yidhi: kaana wuu ahaaday, wayakuunu waa ahaanayaa, wa kun ahaw. Marka kaana Muxammadun qaa'iman ama daaxikan ama gaadiban, wayakuunu wayakuunu almujtahidu ama wayakuunu alcaalimu. Waxaad tirahdaa wayakuunu wuu ahaanayaa, Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaanayaa, shacbaanan ama shujaacan ama qaa'iman ayuu ahaanayaa, ama daahiban, intaa doontaba waa camal falaya. Wa kun ahow anta adigu jamiilan ama shujaacan, midaad tiraahdo. Wa asbaxa wa yusbixu wa asbix, wakaa ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amr. Taquulu waxaad leedahay: kaana wuu ahaaday, Zaydun, Zayd ninka la yidhaahdo, qaa'iman, walaysa Camrun, Camar muusan ahaanin, shaakhisan mid tegaya, iyo wamaa iladii midkii ashbaha u ekaada daalika madkuurka, iyo wixii arrintaa u shabaho. Mithaal baa lagu siiyey, mithaalka lagu siiyey kasar ku sargooso weye, ku sargooso. Asharxu: kaana wa akhwaatuha hiya kaana wa amsa wa asbaxa وأضحى وظل وبات وصار وليس وما زال ومن فك وما فتئ وما برح وما دام. Camaluhaa, camalkeedu, tarfacu way kor dhigtaa, yani macnaha madkuuraadkan laga soo sheekeeyey. Hadda u fiirsa meeqa wey: kaana iyo amsaa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dhalla iyo baata iyo saara iyo laysa iyo maa zaala iyo waman faka iyo wamaa barixa, wamaa fati'a iyo wamaa barixa iyo wamaa daama. 13 xaraf, 13 ficil wey. Camaluhaa, camalkeedu, tarfacu way godaa, alisma, ismka ay godaa, wa tansibu lkhabara, khabarkana waa ay kordhigtaa weeye. Mithaaluhaa kaana Zaydun qaa'iman. Dee icraabteeda hore un soo qaadanay. Icraabuhu, sheekh wuxuu yidhi: kaana ficil maadi, ficlun maadin naaqis Naasikh, naaqisna waa la dhihi karaa, naasikhna waa la dhihi karaa. Yarfacu lisma wayansibu alkhabara. Zayduna ismu kaana marfuucun wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi. Qaa'imana khabaru kaana mansuubun wacalaamatu nasbihina alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Wa kaana iyo wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed, tanqasimu waa qaybsamaan, ilaa halaathati aqsaamin, saddex nooc bay u qaybsamaan. Axaduhaa, halaatadaas midood, maa yacmalu hada alcamala bilaa shartin. Maa iyoladii mid weeye, ficil weeyaan, yacmalu camal falaya, haada kan alcamala ee camalka ah. Haadadan wuxuu kugu ishaarayaa haada alcamala, haada kan alcamala ee camalka ah oo ah annaha tarfacu alisma wa tansibu alkhabara bilaa shartin, wax shardi la'aan camal fala. Wa hiya ay aladii yacmalu bilaa shartin thamaaniyatu alfaadin, sideed lafdi weeye. Sideed lafdi way camal falaan, camal falkooduna waa biduuni shartin. Kaana iyo amsaa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara iyo laysa way camal falayaan, camalu kaanay camal falayaan kulligood biduuni shartin, shardi la'aan, ama bilaa shartin, shardi la'aan. Marka mid walbaba wuxuu sheegayaa sheekhu macnihi, macnaha uu leeyahay. Kaana lafdiga abaa ugu horreeya. Wa hiya iyadu tufiidu waxay faa'iidaysaa itisaafa alismi, ismiga inuu ku sifaysnaado, ku tilmaanaado, bilkhabari, khabarka, filmaadi, waqtigii tegey. Ismigaa wuxuu ku sifaysnaanayaa khabarka. Oo maxaad leedahay? Mithlu kaana albardu, qabowgu wuxuu ahaaday, shadiidan. Marka itisaafu lismi bilkhabari, shiddadan iyo adeygani bardiga ayaa lagu sifaynayaa. Marka ismigaa wuxuu ku sifaysan yahay khabarka. Waa kaana, saasay ku socotaaba. Kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, ghafuuran. Allah muxuu ku sifoobay? Inuu dembi dhaafayo subxaana wa tacaala. Kaana Muxammadun, Muxamed wuxuu ahaaday, daahiban. Maxamed muxuu ku sifoobay? Dhihaab iyo tegitaan. Marka waxa weeyaan wahiya tufiidu itisaafa alismi bilkhabari fi lmaadi, ay fi lwaqti almaadi. Amsaa weeye. Wahiya iyadu tufiidu waxay faa'iidaysaa itisaafa alismi, ismiga inuu ku sifoobo oo ku tilmaanaado, bilkhabari, khabarka, fi lmasaa'i, waqtiga masaaga ohoo galabti ah. Mithlu amsaa Zaydun, Zayd wuxuu galabaystay, dhaakiran, asagoo ah mid Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Marka Zayd waxaa lagu sifeeyey inuu waktigii galabta ahaa dikri sameeyo kasa itisaafu lismi bilkhabari fi lmasaa. Asbaxa weeye. Wahiya iyaduna tufiidu waxay faa'iidaysaa itisaafa alismi, ismiga inuu ku tilmaanaado, bilkhabari, khabarka, fi sabaaxi. Mithlu asbaxa albardu, bardigii iyo qabowgii wuxuu ahaaday, shadiidan, mid adag ayuu ahaaday weeye. Adxaa weeye. Wahiya iyaduna tufiidu waxay faa'iidaysaa itisaafa alismi, ismiga inuu ku tilmaanaado, bilkhabari, khabarka, fi duxaa, waqtiga barqinka ah, barqadii inuu ku tilmaamo. Mithla adxaa Zaydun, Zayd wuxuu yacni barqistay, nashiitan, asagoo firfircoon, asagoo yani caajiz la'aana. Dhalla. Wahiya tufiid waxay faa'iidaysaa itisaafa alismi, ismiga inuu ku tilmaanaado, bilkhabari, khabarka, fi nahaari, waqtiga ilan maalinkii oo dhan wey. Dhalla haddii la yidhahdo min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi ay soo gelisaa, maalinkii oo dhan wey. Wahiya tufiid itisaafa alismi bilkhabari fi nahaari. Mithlu dalla Zaydu, Zayd wuxuu ahaaday maalinkiisii oo dhan wuxuu ahaa saa'iman, mid sooman buu ahaa. Baata lafdigaa baata ah wey. Wahiyada tufiidu waxay faa'iidaysaa itisaafa alismi, ismiga inuu ku tilmaanaado, ku sifoobo, bilkhabari, khabarka, fi leyli, waqtiga habeenkii oo dhan wey. Mithlu baata Zaydun, Zayd wuu baryey oo wuxuu baryey habeenkii oo dhan, wuxuu ahaa musalliyan, mid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u tukanaya, musalliyan, mid tukanaya. Saara lafdigaa saara ah wey. Wahiyada tufiidu waxay faa'iidaysaa taxawulu lismi, ismiga inuu u wareego, ila alxaalati, xaalo inuu u wareego, allatii xaaladaasoo yadullu calayha alkhabaru, khabarka uu kutusayey. Xaaladda khabarka uu kutusayey inuu ismiga u wareego ayay saara ku tustaa. Mithl saara alcajiinu, cajiinka wuxuu ahaaday oo ku dhammaadayba, khubsan, kibis ayuu ku dhammaaday. Marka ismigii baa wareegaya oo taxawul uu wareegaya. Muxuu u wareegayaa? Khabarka wuxuu ahaa hadda wuxuu yahay, waxa hadda uu kutusayo ayuu wareegayaa. Saara alcajiinu, cajiinka wuxuu ahaaday oo uu noqday oo isu bedelayba, khubzan, kibis. Laysa weye. Wahiyadu tufiidu waxay faa'iidaysaa nafya alkhabari, khabarka oo la nafiyo, Can ilismi, ismiga laga nafiyo loo diido. Mithlu qowlihi tacaala: walaysa adhakaru kalunthaa. Walaysa muusan ahaanin, addakaru labkii, kalunthaa dhadigoo kale muusan ahaanin. Marka waxaa loo diidayaa waxa weeyaan, waxaa la nafinayaa khabarkii ayaa ismiga xaggiisa laga nafinaya, nafya alkhabari can alismi wey. Intaas waxa weeyaan sideed ficil oo kaana ay madax u tahay, kulli kaana madax u ahay ay, laakiin kaana la macno ah, maca dalikana bilaa shartin camal falo, tarfacu lisma watansibu alkhabara biduuni shartin. Wathani, midka labaadna, maa ay ladii kii weeye yacmalu camal falaya bisharti taqadumi nafyin, nafyi ka hormaridiisa shardinteedana ku camal falaya. Wa huwa yani ma aladii yacmalu bisharti taqadumi annafyi? Wa huwa kaasina arbacatu alfaadin, afar lafdi weeyaan: zaala iyo barixa iyo fati'a iyo wanfaka, kulligoodna kama aysan zuulin wey. Wa hiya iyaduna tufiidu waxay faa'iidaysaa alistimraara, joogtayn, naxwu qowli nabiy. Macnaha macnahooda waa istimraar. Maa zaala ma uusan ka zuulin, wamaa barixa ma uusan ka zuulin, wamaa fati'a ma uusan ka zuulin, waman faka ma uusan ka zuulin baad leedahay. Ujeedaa marka wahiya tufiidu listimraar, naxwu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasallam, nabigu yidhi: maa zaala jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Maa zaala jibriilu, Jibriil wuxuusan ka zuulin, yuusiinii inuu ii dardaarmayo, biljaari, dariska, ilaa aan maleeyeyba dhaxalka inuu yidhi inuu dhexshiinayo, haddaad midkiin u dhintan kala dhaxalkiisa waa leeyahay, ilaa aan saa ka maleeyay, macnaha xuquuqda uu jaarka leeyahay. Laakiin meelaha aan degannahay jaarka waa ku cidloobay eber. Iyo wanaxwi qawlika, hadalkaaga aad tiri: maa barixa zaydun, Zayd ma uusan ka zuulin, qaari'an inuu yahay mid wax aqrinaya. Wamaa fati'a ma uusan ka zuulin, Camrun ninka Camriya, daakiran mid alla xusaya inuu yahay. Waman fakka Bakrun, Bakri ma uusan ka zuulin, musalliyan inuu yahay mid tukanaya. Marka waxa weeyaan waxaa leedahay maa naafiyatun, fati'a waxaa leedahay ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab. Camrun waxaa leedahay ismu tacmalu camala kaana, tansib isma, tarfacu lisma, tansib alkhabara. Camrunna waxaa leedahay ismuhaa marfuuc وcalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Daakirana waxaad leedahay daakirana waa khabaru fati'a mansuubun bifati'a wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Waa garta. Wathaalithu, kan saddexaad, ilan saddex bay u qaybsamaan buu yidhi sheekhu mogt, laba waa soo marnay. Wathaalithu, kan saddexaadna, maa ay ladii kii weeye yacmalu camal falaya bishardi taqadumi maa, maa ka hormarideeda shardinteeda ayuu ku camal falayaa. Maadii almasdariyati aldarfiyati, almasdariyati masdariya ah, aldarfiyati aldarfiya ah, maa masdariya darfiya. Dhinacna waxa weye waa masdariya oo ficilka ka dambeeya masdar baa lagu soo dhalaalin karaa. Dhinaca kalena waxa weye darfiyo oo waxay wakiil ka tahay darf. Wa huwa maa daama weeye, laa ghayru, wax kale maya. Wa hiya iyadu tufiidu waxay faa'iidaysaa bayaana almuddati, muddadii caddaynteedii iyo waqtiga caddayntiisii, naxwu qowlihi tacaala: wa awsaanii, alla wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay rabbigayga bisalaati iyo wazakaati, zako, salaad iyo zako inaan tukado, zakadana la baxo. Maa dumtu xayan, muddata dawaamii xayan, inta aan ahay mid nool, ay muddata dawaamii xayan. U fiirso, maa dumtu, dumtu soo maaha, maadii masdariya ahayd soo maaha, masdar baa la keenay meeshoo dawaam ah. Maadii soo darfiye ma ahayn, daraf wakiilka ma ahayn, waxaa la keenay mudda la keenay. Maxaa la yidhi marka? Muddata dawaamii xayan, muddata dawaamii xayan, maa dumtu inta aan daa'imsanahay, xayan mid nool. Marka dumtu maada waxaan leenahay maa masdariyatun darfiya mabniya cala sukuuni laa maxalla laha min alicraab. Dumtu waxaad leedahay dumtu ficil maadi mabniya cala alfatxi mabniya cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع اسم دمت، اسم داموي. حيا وخبرك ويان. شيخ wuxuu ku yidhi: ومعنى قول المصنف، مصنفka hadalkiisa, Uu yidhi, macniha uu leeyahay waxa weye, raximahu llah, Allah u naxariistee, uu yidhi: wamaa tasarafa minha, uu yidhi, ay min kaana, kaana xaggeeda wixii ka tasarufa iyo wa akhawaatiha, fainahu yacmalu, wuu camal falayaa kaad ka tasarufay, camal almaadi, maadiga camalkiisii oo kale ayuu camal falayaa, sawaaun waxaa siman kaana ahaaya mudaarican, mudaaric ahaaya, aw amase amran, amar ahaaya, aw amase gayra dalika, mudaaric iyo amar waxaan ahayn ahaaya. Taquulu, waxaad leedahay: kaana zaydun qaa'iman, wayakuunu zaydun qaa'iman, wakun qaa'iman. Waqawlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi caza wajal. Laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, ratban, inuu yahay mid qoyan, min dikri illaahi, alle xuskiisana ka qoyan, caza, alla waa weynaaday, subxaana wa tacaala, wajalla, caza yani waa wen yahay Rabbi subxaana wa tacaala, caza waa gaalib ahada, wajalla waa weynaaday. Marka waxa weeyaan laadaas waa naafiyatun. Yazaalu, yazaalu wa ficil mudaaric marfuucun litajarudihi can الnaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi, wa huwa ama wahiya min mutasarifaati kana naaqisa, tarfacu lisma wa tansib alkhabara. Lisaanu waxaa leenahay ismuhaa mansuub marfuuc وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، لسان مضاف، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر. رطبا وخبرك من ذكر الله جار مجروركاس wuxuu ku tacalluqayaa radbantaas. Dikri waa mudaaf, Allahna waa mudaaf ilayhi. Wakaasa intaasaan ku ekeenaynaa insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.